Wararka ka imaanaya magaalada Raaskambooni ayaa sheegaya in halkaasi laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu ku dhex maro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu gurayay deegaano hoostaga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 300 oo askari oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray deegaanada Kudhaa iyo Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in ciidamadan laga daabulay xalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la geenayay deegaano hoostaga Raaskambooni, halkaas oo la sheegay inay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee dagaalkaas ayaa la fahansan yahay inuu ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo diiday in uu qabto doorasho qof iyo cod ah sida dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay. Ciidamo tababar ku jiray muddooyinkii dambe kuna sugnaa magaalada Kismaayo ayaa dad goobjoogayaal ah ay soo tabinayaan in xalay dooman looga qaaday dekedda weyn ee Kismaayo, kuwaas oo loo dhammaystiray saanadda ciidan iyo sidoo kale hubkooda. Waxaana lagu soo waramayaa in maanta laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu ku dhex maro halkaas iyaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Raaskambooni. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Raaskambooni, waxaana halkaasi lagu dejinayaa qorshaha dagaal ee lagu wajahayo ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan kuwa diiday inay isku soo dhiibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ku adkaystay mowqifkooda ka dhanka ah la jiritaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay keento magaalada Muqdisho kadib markii dhowaantan maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in lasoo xirayo. Ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland ee loo diyaariyey inay gaaraan deegaanada Kudhaa iyo Buurgaabo oo hoostaga Raaskambooni ayaa la soo sheegayaa inay u dhammaystirnaayeen saanadooda iyo hubkooda, halkaas oo lagu soo waramayo in ay qabteen waddada loo marayo Raaskambooni, islamarkaana saakay aroortii hore ay ka degeen deegaanada Kudhaa iyo Buurgaabo oo aan wax badan u jirin Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka taliyaha ciidanka lugta uu halkaasi u tagay ayaa lagu soo waramayaa inay tahay mid lagu dejinayo qaabkii lagu wajihi lahaa ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, ayadoo saacad kasta laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Axmed Madoobe oo hadda isu diyaarinaya in uu awooddiisa ciidan kaga hortago dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xiisadda ay faraha ka sii baxday islamarkaana ay soo gabagabowday waanwaan muddooyinkii dambe dowladda Kenya ee ka dhex waday maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan waxay noqonaysaa mid hadda dhabarjab xoogan ku noqota dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii dhowaantan ciidamo Itoobiyaan ay xadka ka soo tallaabeen. Ha yeeshee halkii lagula dagaalami lahaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee sida sharci darrada ku soo galaya gudaha Soomaaliya, dowladda ayaa gorsatay in beddelkeeda ay la dagaalanto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotee, saacad kasta ayaa uu dhici karaa dagaal ka dhex qarxa labada dhinac, maadaama ay is hor fadhiyaan ciidamada kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Jubbaland ee daacad u ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.